بدل حياتك يا أخي، أقبل لربك باهتمام، جدد حياتك وارتقي إلى الأمام، إلى الأمام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام، طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
بسم الله الرحمن الرحيم.
طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan mowduucan ka hadlayaa ku saabsan yahay ama mowduuc la magac baxay laa taxzan ayuha almu'min, qofka mu'minka oo ha murugoonin. Run ahaantii murugadu markaan si guud uga hadalno, dunida guud ahaan waxay ku haysaa dhibaatooyin fara badan. Ixsaa'iyaadka ama tirakoobka laga sameeyey dalka Maraykanka waxay sheegeen tobankii qofba, boqolkii qofba in 10 qof ay murugadu hayso. Waxaa kaloo ay daraasaadkaasi caddaynayaan in 70% dadka taga dhakhaatiirtu ay xanuunka hayaa uu yahay murugo. Yacnii iyagu waxay u haystaan in xanuun kale hayo, laakiin waxa hayaa waa murugo. Waxaa kaloo ay daraasaadkaasi sheegayaan dadka ugu badan ee isdila intooda badani waxay isku dilaan waa xanuunka la yidhaahdo murugada oo yacni dhibaato weyn ku haya. Runaantii xanuunkaasi maadaama uu keenayo in qofku isdilo, waxay ka dhigan tahay xanuunkaasi xanuun daran oo aada iyo aada u kulul inuu yahay. Haddaba inagu markaynu nahay dad muslimiina, ma inagu dhici karaa xanuunka murugadu? Haa, nacam, wuu inagu dhici karaa calaa xasabi diini shaqs. Yacni qofka kolba diintiisu intay tahay, iimaankiisu intuu yahay, ayuunbay markaa xanuunkaasi uu ka asiibaya. Qofku markastoo iimaankiisu qawi yahayna xanuunku wuu ku yaraanaya, laakiin macnaheedu maaha in dadka muslimka aanu ku dhacaynin. Saa daraaddeed markii aan arkay xanuunkan dhibaatada uu hayo, culimo fara badanna runtii ay ka qoreen kutub, ayaa waxaan qoray kitaab la yidhaahdo Xalka Murugada, oo aan kaga hadlay 30 arrimood oo daaweeya murugada. Qodobadaasaan waxaan kusoo qaadanaynaa mowduuceenna ama xalqadeenna caawa dhowr qodob oo ka mid ah insha Allahu tacaala, oo aan doonayna sida kooban inaan uga hadlo. Waxaan leenahay waxyaalaha murugada keena waxaa ka mid ah qofka oo ilooba nimcada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay. Qofku markuu nimcadii oo dhinac walba ka taalla iloobo, wax yaroo ka maqanna uu ka murugoodo, waxay keenaysaa markaa inuu murugoodo ilowshaha uu ilowsan yahay nimcada Ilaahay uu ku manaystay. Nimcada Ilaahay haddii uu xasuusto, waxaa laga yaabaa in markaa murugadu ay ka tagto. Markaa si aanad u murugoonin, tadakar nicamullaahi calayk, nimcooyinka Rabbi subxaanahu watacaala uu kugu manaystay xasuuso ee dhinac walba kaa saaray. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Waxaad ku jirtaa caafimaad baad haysataa, nabadgelyaad haysataa, waxa weeyaan hawo maxaa oxygen bilaasha ayaad ma garanaysaa ayaad nuugaysaa, biyaad haysataa, cuntaad haysataa, gogol fiican baad haysataa, hurdo fiican baad haysataa, laxaadkaagii baa kuu dhammaystiran oo lixdii laxaad ayaad haysataa. Miyay kula fududahay in aad seexato adiga oo caafimaad qaba, iyadoo dad fara badani ay hurdo ka tegeen xanuun haya awgeed? Miyay kula fududahay inay laxaadkaaga ku socoto oo lugahaaga ku socoto iyadoo dad fara badani ay lugalaayihiin? Miyay kula fududahay inaad gacmahaaga wax ku qabsato iyadoo dad fara badani ay gacmala yihiin? Miyay kula fududahay inaad indhahaaga wax ku aragto oo aad ilowday nimcada araggu uu leeyahay iyadoo dad fara badan ay indhalaa yihiin? Miyay kula fududahay indhagahaaga aad wax ku maqasho iyadoo dad fara badan ay dhegalaa yihiin? Haddii aan ku weydiiyo maxaad siisan lahayd araggaaga haddii lagu yidhaahdo ha lagaa qaado, Waadigan murugoonaya, waadigan warwaraya, waadigan wax yar oo basiid ah murugadu kugu disheeye. Haddii lagu yidhaahdo araggaaga keen oo muqaabilkeeda waxaad qaadataa buurtaa, buur weyn oo dahaba ha lagu siiyo, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa keliya inaad araggaaga bixiso. Miyaad yeeli lahayd? Jawaabtu waa maya. Haddii lagu yidhaahdo maqalkaaga keen, wixii aad u baahan tahay oo hantiyana qaado, waxa ma yeelaysid, waanan hubaa inaanad yeelayn. Haddaba maxaad u murugoonaysaa? Maxaa waxa kaa maqanay intuu la egyahay? Haddii lagu siiyo adduunyo wax kasta oo aad u baahan tahay oo aad maanta ka murugaysan tahay, laakiin waxaa yare waxaa haysatee nimcooyinka faraha badan leh ee aan wax ka tilmaanay qayb ka mida lagu yidhaahdo keen, weligaana yeeli maysid. Haddaba waxaad la murugoonaysaa waa nimcada Rabbi subxaanahu watacaala ood ilowday. Marka waxa weeye tadakar nicam Allaahi calayka xataa laa taxsan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala haddii la tiriyo lama soo koobi karo. Ilaahay subxaanahu watacaala waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nimcooyinka Ilaahay ayaa dhinac walba inaga xigo, inagu aan ku muquursannahay, mid muuqata iyo mid aan muuqan intaba. Marka waxa weeyaan nimcooyinka Ilaahay dib u xasuuso ee dhinac walba kaa yaala. Waxyaalaha murugada keena ee qodobka labaad ee murugada arrimaha keena iyagana waxaa ka mid ah qofka oo adduunyada u murugooda. Haddaba waxaan leenahay si aanad u murugoonin, waxa weeyaan addunya axqar min an taxzan. Adduunyadu way ka xaqiirsan tahay inaad u murugooto, way ka liidataa. Adduunyadu inay liidato waxaa daliilu ah Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi adduunyadu low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran shurbata maa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam haddii adduunyadu ay u dhigmi lahayd baal kaneeco, yacni baal kaneeco wax la eg hadday ahaan lahayd Ilaahay agtiisa, qof kaafiri kama cabbeen ama kama waraabiyeen ka basho biyo ah. Macnaheedu waxa weeyaan xaqaarada adduunyadu ay la eg tahay iyo inay adduunyadu wax aad iyo aada u liidata tahay. Inay liidato adduunyadu waxyaalaha kale ee caddaynaya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada wuu siiyaa cid uu jecel yahay iyo cid uu neceb yahay labadaba. Ilaahay wuu siiyaa gaalka, Ilaahay wuu siiyaa muslimka. Marka waxa weeyaan wax cid walba la siinayo dee waxa weeyaan qiimo ma laha. Kii uu necbaa buu siinayaa, kii kaafirka ahaa ee ku caasiyey buu siinayaa. Marka adduunyadan aad u murugoonaysaa waa mid caynkaaya. Marka ha u murugoonin, adduunyadu waa mid xaqiira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaale ayuu inoogu ahaa oo uu ka zaahiday adduunyada markii uu ogaaday inaanay qiimo lahayn. Maalin maalmaha ka mid a sidoo warinaya Cabdillaahi bni Mascuud ayaa waxa uu soo maray, maalin maalmaha ka mid ah waxa uu soo maray Cabdillaahi bni Mascuud. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu arkay oo gurigiisa ku jiifa caw. Cawdu waxa weeyaan baashan cawda la yidhaahdo. Waqtiyadaa hore waxaa laga samayn jiray dee waxa weeyaan wax sidan imika ay maanta u jilicsan tahay umaysan jilicsanayn. Kadibna waxay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinaciisu ay cawdii raad ku samaysay. Waxaa ku uhi yaa rasuul Allah, waa tan cawdiya waxaad ku seexata aanad haysane, yacni waxaan doonaynaa inaan kuu samayno furaashaad ku seexato. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam maa lii walidunya, aniga adduunye maxaana kala galay? Anigu waxaan ka dhiganahay nin musaafira oo raakiba oo safar ku jira oo geed hoostii hadh galay, uma raaxa wa tarakaha, galabtiina ka tegay geedka hoostii. Adduunyadu horta waa maxay ahayde, waa wax yaroo sida mustaqarun wa mataacun ilaa xiin, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, waa meel yaroo muddo yaroo kooban lagu nagaanayo kadibna laga tegayo. Marka ma mutaysato adduunyadu inaad u murugooto ee ha murugoonin. Waxaa kale oo laga yaabo inaad ka murugooto oo qodobka saddexaad aynu ka dhigayno wax ku asiibay, laakiin adigu waxaa ku asiibay oo khayr kuu ah, laakiin adigu aad u haysato inuu shar kuu yahay. Wax fara badan oo nolosheenna soo mara ayaa badan oo aan moodayno inuu shar inoo yahay, murugana ina geliya, laakiinse xaqiiqada dhabta ah markaa gadaal laga eego wixii adiga aad moodaysa inuu shar ku ahaa inuu khayr kuu noqday laga yaabo. Sidaa daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad wax jeclaataan, wax karahdaan ama wax nacdaan, waxaasi aad moodaan inuu shar idin yahay, laakiin inuu khayr idin yahay baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaad wax jeclaataan ood wax doonayso maanta oo waayitaankiisa ay aad ka murugoonayso, laakiin waxaasi uu wax khayra uu ku yahay, khayr buu kuu yahay. Adigu waxa weeyaan maya, shar buu kuu yahay. Waxaad jeceshahay ee waayidiisa aad ka murugaysan tahay, Ilaahay wuxuu kaaga qabtay shar kuugu jira ama dhibaato kuugu jirta awgeed. Waayo inagu garan mayno, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idinku garan maysaan, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya waxaan dhacaya iyo arrimuhu siday u socdaan iyo caaqibadeeda. Idinku garan maysaanee Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa garanaya, ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan soo qaadanaynaa tusaale yar oo aada u kooban oo caddaynaysa lacalahu khayr, inuu khayr ku yahay baa laga yaaba. Waxaa jiray nin boqora, nin saaxiibkiia ayaa muraafiq u ahaa oo ka mid ahaa dee dadka ka agdhow boqorka, markastana raaca. Ninkaasi wuxuu halhays ka dhigtay, waxaa laga yaabaa inay khayr ii tahay. Maalin maalmaha wax kastoo dhaca siday doontaha u dhacdaana wuxuu lacalahu khayr, inay khayr tahay baa laga yaabaa buu odhan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah boqorka waxaa ku dhacay dhaawac farta ka soo gaadhay. Wuxuu ku yidhi lacalahu khayr, inuu khayr ku yaha laga yaabo. Dhakhaatiirtii baa loo geeyey dhakhtarkii. Markaa dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen dawo kale male in farta la gooyo mooyaane. Ninkii boqorka saaxiibkii ahaa ee boqorka u ahaa gaadhka ayaa wuxuu yidhi lacalahu khayr, goyntaa la goynaya inay khayr ku taa laga yaabo. Ninkii wuu xanaaqay. Markii dambena wuxuu amray in jeel la dhigo, waayo wuxuu u qaatay inuu ku wiirsanayo inuu dhibaato ku dhacday, uu leeyahay khayr bay kuu tahay. Marka isagu meel yaroo kooban uu ka eegayey, laakiin isagu amarka Ilaahay buu u celinayo. Waxaa dhacay xikmadiisa iyo dhicitaankiisa waxaa laga yaabaa inay khayr kuu tahay buu u lahaa, laakiin ninkii wuu fahmi waayey. Kadibna amar wuxuu ku siiyey in la xidho. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu boqorkii waxa weeyaan wuxuu u baxay meel ugaadhsi ah. Sidaa ugaadhsi uu jeclaa. Ugaadhsigii markuu u baxay ayaa waxaa qabtay niman qowlaysato ah oo budhcad ah ayaa qabsatay boqorka. Kadibna waxay u geeyeen ninkii boqorka u ahaa ee maamulayay. Nimankaas waxaa caado u ahayd markaa nin kasta oo ay qabtaan inay gowracaan oo ay dilaan oo ay ilaahye markaa sanamyaa oo ay caabudayeen u hadiyeeyaan. Kadibna boqorkii markii loo geeyey ayuu wuxuu yihi, waxaan doonaynaa inaan ninka gowracno ee ay naga eega buu yidhi, bal wax ceeba inuu jidhkiisu leeyahay eegan kale. Jidhkiisii baa la eegay. Kadibna waxaa laga soo saaray in uu jidhkiisu ceeb leeyahay. Ceebtaas waxay noqotay fartii go'nayd in la arkay. Kadibna waxay yidhaahdeen ilaahyada iyada uma suubado in nin dhaawac leh ama ceeb leh loo gowracay, iska sii daaya. Sidii baa ninkii boqorka ahaa lagu sii daayay. Kadibna wuu soo noqday reerkiisii iyo maamulkiisii iyo boqortooyadiisii. Markuu ku soo noqday ayuu wuxuu xasuustay ninkii hadalkii uu ku yidhi ee lacalahu khayr, khayr inay kuu tahay baa laga yaaba. Kadib wuxuu ihi hala soo daaya ninka. Waa la soo daayay. Wuxuu idhi sidii aad sheegaysay baa dhacday, fartii iga go'day ee dhaawac igu gaadhay ee lacalahu khayr aad lahayd ee anin kugu qoonsaday ee aad jeelka ku mutaysatay, Ilaahay waa igu badbaadiyey, waana ku badbaaday. Sidii markaasuu boqorkii ku yidhi, waxa kaloon ku weydiiyey, adigu markii aan jeelka ku dhigaya waxaad lahayd lacalahu khayr, marka waxa weeyaan adiguna maxaad uga jeed? Wuxuu boqorow, aniguna waan ku raaci lahaa, jidhkayguna saliim buu ahaa, aniga wax dhaawaca ama ceeba maan lahayn, haddii aan ku raaci lahaa aniga way dili lahay nimankaas, aniguna waxaan ku badbaaday jeelka la dhigay. Markaa lacalahu khayr, wax kastoo ku asiiba yaanay ku murugo gelinin, waa inaad ogaataa wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxa dhacaya xikmadda ka dambaysa Rabbi uunbaa og, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa garanaya. Marka waa inaad tidhaahdaa wixii dhacay inaad awood u lahayn lacalahu khayr. Qodobka saddexaad ee aynu ku soo qaadanayno ee keena murugada waxaa ka mid ah dadka dhibaatooyinka dadka ma garanaysaa inaad ka sugto shukri iyo mahadnaq. Waxa weeyaan qaacido la idhaa baa jirta, laa tantadiru shukran min axad, qof bini aadana ha ka sugin abaal. Waxa weeyaan dadku way abaal daran yihiin. Inay abaal daran yihiin waxaa markhaatiya Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray ayay keyrkii bay caabudeen.
Inay caabudaan buu u abuuro, cid kale ay caabudeen. Ilaahay baa arsaaqay, cid kale ayay magaranaysaa u mahadnaqeen. Waxa weeyaan marka adu maxaad ka sugaysaa bini aadan? Waxaa laga yaabaa dad fara badan ood wanaajisay oo aad wax badan u qabatay oo aad gacan qabatay oo ama qaraabadaada ahaada ama kaa fogaadaane wax badan aad siisay, iska daa inay abaalkaaga gudaane, inay adiga dhibtaada iyo magaranaysaa lugooyadaada ka shaqeeyaan, bal iska daaye inay noloshaada ka xumaadaan. Markaad taasoo kala aragto, waxa weeyaan wixii aad u qabatay ha ka murugoonin. Halkudhagaadu ha ahaado innamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukura. Waxaan kusoo gebagabaynayaa qaacidada ugu dambaysa ee murugada daweysa. Waxa weeyaan waxaad ogaataa haddii maanta ay dhibaato aad ku jirto, haddii maanta cusri iyo dhibaato aad ku sugan tahay, inuu Ilaahay yusri uu ka dambeey. Inna maca alcusri yusra, qaacidadaa qaado. Maanta dhib haddaad ku sugan tahay, maanta haddaad xanuunsanayso, waxaad ogaataa inuu Ilaahay ku caafiyi doono. Haddii aad maanta faqiir tahay, waxaad ogaataa inuu Ilaahay waxba aynay ku ahayn inuu qani kaa dhigi doono. Haddii maanta deymaysan tahay, waxaad ogaataa inayna Ilaahay waxba laahayn, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala deynta kaa saari doono. Marka waxa weeyaan ha murugoonin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo Makaa laga eriyey, dhulkii ugu jeclaabaa laga caydhiyey, Madiine uu tagay, dowlad buu ka dhisay. Ibnu Xambal, Axmed Ibnu Xanbal waa la xidhay, jeel baa la geliyey, waxa uu noqday imaamu ahli sunnati waljamaaca. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya markii la xidhay, waa xidhitaankii kadib waxa uu noqday Sheekhulislaam Ibnu Taymiya. Marka waxa weeyaan ina maca alcusri yusra. Waxaad ogaataa in Ilaahay subxaanahu watacaala cusri kasta ama culays kasta uu ka dambaysiin doono fuday. Alayaamu duwal waddahru qullab walayaali xubaala waalghaybu mastuur. Waa inaad ogaataa in adduunyadani ay isbedbedelayso oo iskagediyeyso, maalinba xaalad ay ku taagan tahay. Waxa weeyaan dawaam alxaal min almuxaal bay idhaahdaan, in shaygu uu si keliya ugu waaro oo si keliya unu ahaado, oo dhib haddaad ku jirto dhibtaasun weligeed ku haysato, taasi waa mustaxiil. Haddii barwaaqo aad ku jirtana, barwaaqadaas inay waarayso iyaduna waa mustaxiil. Marka waxaad ogaataa ina maca alcusri yusra, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cusri kasta, culays kastood ku sugan tahay, inuu Ilaahay yusri ka dambaysiin doono. Wabillaahi towfiiq, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.